Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle golidyaal ha ka dhawaada warka duure telefishinka Horteelka Arlaadi. Maalnimaha Arbacada taardiriya keedinta lamada bilo tobnaad 2024 landoorada warkaan siinkaaysiina ka golida doonta may kumid ahaa walhayga dowlad goboleedka Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen beledka Muqdisho adeeri si uu qayb gala shirka madalla wada taladowka qaranka. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiya qodobka.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Deri beledka Muqdisho siuusan ka qayb galay shirka madalla wada taladowka qaranka kaasayto la filaha intii dhowaan kufurma beledka Muqdisho. Walhaay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geeka beledka Muqdisho way bax ka dhawaayay mas'uuliyiin shir duwan oo ka tirsan golayaalka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada qaybasha shir duwanyana garoonka diyaardeganka ee beledka Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka dhawaayay. Walhaay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safar shaya weybaya hakeeday xilli maalmooyinka dambooyey ama kulamadinka dambooye shirka madalla golo wada taladowka qaranka uusa dhowr jeer uusan baaqday sababo farsamo oo horey markaasay tiinanin faahfaahina. Horey weyba beledka Muqdisho ka suganayo ulxayka dowlad goboleedka Galmudug iyo saasaata ulxayka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sayti ooyo sugaayeen waana si oon ka qayb galan lahayn shirka madalla wada taladowka qaranka. Wayba la filaha saacadooha dareere intiisa beledka Muqdisho hadeera ulxayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyahay TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xilka rasmi uusan la wareegay geeka. Munaasabadii oo xilka in iska wareejiyayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaagii marida ee ciidanka booliiska ee geeka beledka Muqdisho ku dhiiday. Ankoroyntii mayba goobta hadal ku jeediyey taliyaagii maridii ee xilka wareejiyaha Sulub Axmed uu soona fariin diray bulshada Soomaaliyeed.
Ooga baahdo subaxii 5 point second, wax yar oo sikimaada oo ka yar daqiiqado ayuu maaragtay jawaabta waddankaas wuxuu oga baahan yahay uu ka helayaa jawaabteeda. Adduunkii wuxuu noqday hal hal tuulo. Ciidanka booliiska ee caalamka ka shaqeeyaana wuxuu ku shaqeeyaa hal system. Dembiga dal uu raadinayo oo muwaadin daleed uu galo dalkiisa, uu muwaadin uu ka galo dembi, haddii la soo geliyo baadigoobkiisa maaragtay beyjkaas oo ciidanka booliisku uu ku midaysan yahay, adduunka meel kasta oo la joogo wax daqiiqada ka yar ayaa lagaga soo jawaabayaa. Innaguna kaasaynu ka nahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo taliyaha ciidanka booliiska ka mid ahaanshahaas, oo maadaama oo budget u gaara oo qaaraankaas lagu bixiyo uusan jirin, in maaragtay baahiyaha uu soo gudbiyo taliyuhu mudan ra'iisul wasaare in maaragtay laga jawaabo. Hadda wax oo culaysi kama jiro. Waxaa kaloo oon xubin ka nahay oo ciidanka booliiska uu xubin ka yahay YABCO, oo maaragtay 14-kan dal ee aynu deris ka nahay xubin joogta aynu ka nahay. Isla sidaas si lamida qaaraan wadaag baynu nahay, madaxweynaan doorannaa, waxa la yidhaahdo xubin firfircoon baan ka nahay, iyadana waxeenna way maaragtay isugu aadan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hanti fara badan oo dhismayaal iyo dhul isugu jira, ayaga oo bad qaba oo kuwii maqnaa ee dadka shacabka dadkeennu ay dadka shacabkii ay ku soo barakaceen ay deganaayeen, oo ay ka mid tahay xaruntii weyneeda dabdamiska, xaruntii ahayd muxuu ahay birmadka ama laanta socotada la dhihi jiray ay ugu dambeeyeen oon dibdhisna ku samaynay, dadkiina aanu ka kicinay oo maantay ay diyaar u tahay in la maalgeliyo.
Sidaas haata uu taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano yuusuna goobta ku hadlay waana sheegay inay shaqo badan ku qabado doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqada ciidankan la ka kooban doona beledka Muqdisho ee la deersii doona gobolada dalka guutaanga.
Iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed.
Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Ka dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usuuna goobta ku hadlayay waana xafladda hiri uu socona taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya uusan ka baaqi la dagaalanka amni darrada, weli inuusan rajeeyay inuus walbadanka kordhiyi doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ee jeelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay-adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la-aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la-aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku iyo duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Jenaraal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay-adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaan qaado. Annaguna xukuumaddana haddii Ilaah yidhaahdo iyo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Usmaan Cabdulaahi Usmaanoska, Radio TV Gaarlaadi, Muqdisho. Kulankii golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geedka markale uusa koram lagan baaqday. Kulankan oo uu shir gudoomiyahii gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada iyo buuhi waayan korom kilinka talgalay kalfadhi lamaad oo xiriire taasaytiyo iyo geedka guda baarlamaanka ku dheeday, siduu isu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe.
Maanta waxaan filaynay maadaama Isniintii u baaqaday, maanta waxaan islahayn xildhibaano laba laab ah ayaa imaanaya baan islahayn. Haddana waa u jeednaa in maaragtay koorumkii buuxsami waayey. Walaalayaal, daraad guddoomiye ku-xigeenka firkiisa guddoominayay xildhibaanada u sheegay, waana la maqlaayay warkiis, waxba lagama soo qaadin, waa u jeednaa. Anigu runtii baarlamaanka golaha dhexdooda ixtiraam badan iyo odayeyn badan ayaan ku socnay. Waxaan islahayn maaragtay in intii kalaanka anaga ah xildhibaanada aan sharafno, qaladaad jir aan ilahaas laga qabsano ayaa lagu soo socday. Arrintii hadda marka waxay isu beddelaysaa ixtiraamkii iyo dhowristan xildhibaanada dhowraynay inay u ekaato xilgudasho la'aan aniga lagu timaado yay u ekaanaysa. Marka haddii saa lagu socdo heer hoosaadka sababta looga qoray xildhibaanada hadday imaan waayaan sabab la'aan, ayagoo xanuunsanayn, shaqo ku maqnayn, waxba jirin, hadday imaan waayaan sababta looga qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagula xisaabtamaayo oo tallaabo lagu qaadayo. Bani aadamka la ogyahay, yacni isku damiir ma aha, isku dadaal ma aha. Dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yacni habsamo socodkoodii. Marka arrintaas marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anigoo cidna ku tacdiinaynin, dad gaara beegsanaynin, sida heer hoosaadka nooga qoro aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay, in maadaama aan u xilsaaranahay fulintiis iyo dhowristiis iyo maaragtay aan u xilsaaranahay guddoon ahaan, marka waxaan ku qasbannahay inaan heer hoosaadka lagu dhaqmo oo cidna maaragtay yacni afaalul kheer ah aan loo samaynin, waayo arrintii waxay isu beddelaysaa dafeeto aniga nagu timid bay noqonaysaa hadda. Walaalayaal, xildhibaanada marna baaqanaynin oo si joogta u fadhiya waa ognahay. Waxaan bilaabaynaa sidii nidaamka dawliga ahaan jiray, dadkii wanaag iyo maaragtay sharaf soo hoohiyeyn inaan ku abaalmarino.
Dadka caqabadaha ku noqdayna shaqada in maaragtay ayagana maaragtay waxay mudan yihiin maaragtay ayagana oo sharciga uu tilmaamay inaan marno xeer hoosaadka la dabaqo, taasaan ku qasbannahay. Maanta waxaan rabnaa inaan idin maqashiino xildhibaanada maaragtay iska maqan oo fasaxlaanta ku maqan oo maanta iyo shalay iyo shaqadii caqabad ku noqday ka socon weyday inaad dhegtiina ku dhegeysataan oo aad goobjoog ka ahatiin maaragtay magacyadooda la yeeriyo dadka maqan, dadka qaar magaalada ay joogaan. Marka kadibna waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nidaamkii la mari jiray baan u maraynaa si yacni dadka u dareemaan in maaragtay sharci waxyaalo marar badan indhaha laga qabsaday oo la mudnaa in horeyba looga dhaqmo inaan ku dhaqno, haddii kale waa dum.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad qaybta lixdanaad oo laka ammaanay sidii oninka malagna siyaasadda dalka. Taliyo Yunis, taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu ku hadlayay barnaamijka geedkii Koonfur Galbeed, uusa sheegay inayo diyaaranin hayna inayo ka milmaan siyaasadda dalka.
Bakool oo alaabta taliyahooda adeegta ilaa xilligaa baan duulada ahayd iyo ini wal ciidamada Soomaaliya masan ka dambe iyo siyaasadda dhagala jiran, laakiin may lara ciidamada gobolka Bakool ciidamo oo siyaasadda walaagaas ciidan dhagala mahay may sabab ahay arrintaas diirta.
Way sababaha lan gobol geer go'an rooga usiib go'doon saaran horta siyaasaddu is galaw ma siyaasaddu is gala karo ma jirto.
Ay.
Way lan kala kooyay mase way 40 kilomitir 20 kilomitir 10 kilomitir siyaasaddu kale is galaw ma qabiilka kale is weydiyo ma hatana bataatan un haddii un ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lanki siyaasad falo SSL shaati jeedaysay bulshadaas gale xildhibaan ku helay malaag ku helay samadoonka usintaan, laakiin handaabka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii aad ka jarta oo madooba military at SNF adeerta wali koo xaaransana siyaasad iyo qabiil, siyaasad iyo qabiil iyo koo xaaransan, waayo askari at wali la faday geeka ada aweesata iyo nay wayba lankan kale oo hatagada kiila jara yaa waliba la jartan ani taliy guutadiye lamadii lama qabiila shalatiin madan koo jeelada kore lanka waliba asin xaq soor faday oo san ka dhiiritiina ciidanka kin oo tuutaasin qaban anu.
Waay. Waay.
Marka saas dartee waliba anuuna dadkaas nabadgelyadiyo i horumarsho i wanaajiyo lay weydina meshi maahayn aan ka malagna bulshahaana ninka malagna siyaasad haana banaankuuna ku kaan macnaha.
Waay. Waay, bilo ka hor may howlgal kadilina hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Masmaraagi guud ee gobolka Bakool ma isbedelin dhimashadiisa isbedelay?
Wallaahi niyow lankaas dhamashiis iyadiida wala nisbedelen waybuwa gobolka Bakool wali ka aalase wal markii hor walibuwa meel dole aan lahayna qol ek hirinaytay oo ilbaabka liin furi oo kale yar leer hangal iyo neef hankubati wayba lan eed aqabadan kee wahay bulshadaas dhatiya waliba haddii nagata reer miyiga oo banaanka rooga baadiyada ee nagatoy, haddii nagata magaalada nagatoy, haddii nagata waybuwa bulshada nisdhagamaasa Bakool nagatoy lan eed iyada aqabadan ka eh yahay lan lahaysada iyaalka la askareeyo lahaysada lan hoola haansho lahaysada lan meeliyo dhaqdhaqaajo iyo meeliyo ambahaayan lahaysada yahay.
Ay.
Marka lan sib kasta waliba waa eed Bakool macna maskantanku ku dhex jir yahay dadka ummadda reer Bakool. Marka reer Maduusa la dili nafis eedan wiina dareema waan wayba lan eed yeed waliba guud haan langmi meelilika dili roogi i langmi meelo kale ku roogi lan liinboori mahayna lan eed linka farayahay dhamashadiis.
Waay. Intaysan howlgaladin dareerayeen may khasaare hasantii bilowga dambe?
Wallahi alxamdulilah ilaahay maatiisa qabna way ilaahay nin gargaaray wayba waa kolley dareema korta lan dagaal galay waayo ani ana hata Boqol seedi wali in malayay ani oo waliba waa 9 meelood oo kale waliba dagaalka galnay aan malaya, laakiin intaas meelood wayba waa.
Waayahay gulidayaal, intaasi tini may bahayna landoorka warka gudaha warka duure telefishinka Horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona dowladda Jabuuti oo sheegtay inay 45 muhaajiriin iyo donkala gadoontii hebo Jabuuti. 45 qof oo tahriibiyaal ayay la xaqiijiyey inay ka dhamadeen hebo dalka Jabuuti guriyada markii lamadoonyo la socdeen ama la dareereen iyo ka quustii biyo badda cas ee bariga Afrika. Sidaasaytii wala sheegay laanta IOM iyo wali ay sheegtay inay doontanka qarabantii waanay ku shircatay dalka Yemen, waanayo la socdeen 310 qof, islamarkaasaytina ilaa iyo hadda labaada goobaha ay 32 ku mid ee muhaajiriinta, meelaha 45 kalena ayaa dhamati. Laanta socdaalka ee Qaramada Midoobay Iyo intaas ka dartii inay hadda socdaan howlo gurmaday oo la kubada doonahaya dadka la waysinye. Dowladda Jabuuti iyo qayb ku hata sidii dadkaasaytilin helo lahaaye. Welina may shaacina xeebta dadka muhaajiriinta iyo ka dhimadeen ee hawo Jabuuti kumide. Guutaan warkii dooraysin kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warka Ibraahim Cabdullaahi Sinsaari anoo oskeena siina dareersiyaayey, Maxamed Bakarni farsameeyey. Warkan warnimada intiinu duman kulmaan maysiin kutamaan noosku duuban sidaas yamaan Allah.